Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo hadaan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, anigoo Cidruus Maxamed Axmed ah. Haatana kusoo dhawaada qodobada aan idin hayno kuwa ugu doorkaroonle. Mid ka mida labadii beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ayaa ciidanka qaranka ee Somaliland ku wareejiyey hub iyo saanadii ay ku dagaalamayeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalkaasi Soomaaliya. Garyaqaan Cabdinaasir Shide oo ka mid ah garyaqaanada Somalilandna waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay u dulqaadato dadka ka aragtiyada duwan amaba ka afkaarta duwan. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culammada waaweyn ee Somalilandna waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay go'aan adag ka qaadato shaqaaqada ka taagan deegaanka Ceel Afweyn. Qodobada wararka dibaddan idinka haynana waxaa ka mid ah dalkaasi Suudaan waxaa ka dhacay iskuday afgembi, sida ay sheegeen golaha milatariga ee dalkaasi Suudaan. Ugu yaraan afar ruux ayaa ku geeriyooday halka 33 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay dalkaasi Libiya. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahayo, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aan idin hayno kuwa ugu darkaroon leh. Haatanna kusoo dhawaada kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.